Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbinayaa. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontana waxaa ka mid noqonaya: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu bilaabay abaabul xoogan oo uu ku doonayo in dib uu ugu hanto kursigii loo diiday ee Hob 86. Faarax Sheekh Cabduqaadir dhankiisa waxa uu sameynayaa guluf xoogan oo kursigan uu ku hantinayo. Maxay tahay sababta sida hoose Damjadiid ay ula dirirayso Sacdiya Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya? Farmaajo iyo saaxiibadiisii hore ee doorashada loo guulaystay qudhoodu waxa ay sameynayaan abaabul xoogan, iyaga oo kacdoonno hoose ku abuuraya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu majaraha u hayo. Gobolka Gedo waxaa ka dilaacay ama markaasi ka curtay weji cusub oo siyaasadeed, waxaana gacanta loo geliyey oo markaasi la hantiyey Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Fartaag oo beesha Mareexaan ka soo jeeda. Axmed Madoobe arrimaha ka soconaya gobolka Gedo waxa uu ka yahay markhaati aamusan, waxaana ku loolamaya beesha Mareexaan oo Janan uu horkacayo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha Abgaal waxa ay weli sii baacsanaysaa Al-Shabaab. Xawaadle dhankiisa waxa uu weeraray goobo ay ku sugnaayeen kooxdaasi. Meydad gaaraya ilaa iyo 100 ayay dowladdu sheegtay in lasoo bandhigayo saacadaha fooda inagu soo haya. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse haddii aad nagu cusubta daawada, waxaan kaa dalbanayaa in aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan like-tu muhiim ayay u tahay ee hilmaamin saaxiibada u share garee. Hagaag, aynu ku bilowno. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo haatan ku sugan wadanka Turkiga, ayaa waxa uu bilaabayaa guluf xoogan oo uu ku doonayo in uu ku hanto kursigiisii baarlamaan ee kol hore loo diiday. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu guddigii doorashooyinka ee wakhtigaasi ku amray in marnaba aysan meel marin kursiga Hob 86 oo markaasi uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigan oo doorashadiisu ay tahay Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa waxaa kula tartamay Fahad Yaasiin shaksi isaga maxlal u ahaa. Fahad oo wakhtigaasi saameyn xoogan ku lahaa dowladdii jirtay ee majaraha uu u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay hogaamiyayaasha maamulka Hirshabelle ku qasbanaadeen inay u ogolaadaan kursiga in loo xiro ama gacanta loo geliyo Fahad Yaasiin, balse waxaa arrinkaasi laf dhuun gashay ku noqday oo diiday Maxamed Xuseen Rooble. Rooble oo uu arkayay in Fahad Yaasiin uu markaasi qayb ka noqdo xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya caqabad xoogan, islamarkaana ay dhici karayso in uu ku guuleysto damaciisa ah in dib uu dhiso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad shantii sane uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa shakhsi saameyn xoogan leh, islamarkaana qabtay xilal kala duwan. Waxaa lagu naaneysayay in uu yahay milkiilaha dowladda. Arrintaasna waxay dhaxal siisay in markaasi uu qaado tallaabooyin dhowra oo hirgalay, kuwaas oo ay qayb ka ahayd in uu si dadban u weeraray siyaasiyiin dhowr ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu lahaa go-aano dhowr ah oo markaasi wadanka qalqalgeliyey, sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda odorosaahi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku xiriiraa islamarkaana uu gacansaar wanaagsan la lahaa dowladda Qatar, oo la sheegay wakhtigaasi inay ahayd dowlad iyadu unugtay ama samaysay oo milkiyadeeda lahayd dowladdii uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa sida lagu xaman jiray. Waxaana Fahad Yaasiin uu qeyb lixaad leh ka qaatay damaaci dhowr ah oo Imaaraadka iyo wadamo kale oo Carbeed ay lahaayeen oo Qatar ay hor istaagtay. Haddaba Fahad waxa uu haatan danaynayaa in kursigiisii loo diiday ee baarlamaan loo ogolaado. Waxa uu arrinkaas geed dheer iyo geed gaaban ugu fuulayaa in uu noqdo shakhsi xasaanad leh, islamarkaana magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto oo markaasi sameeya dhaqdhaqaaqyo uu ku doonayo markaasi uu kula dagaalami karayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka siyaasadda odorsaahi waxa ay qabaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu fursad kale oo cajiib ah raadinayo, taas oo ah in markan uu galaangal ku dhex yeesho xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa sidoo kale muhiim lagu tilmaamay in xasaanad uu helo Fahad Yaasiin. In xasaanada uu helo ayay waxay kaga dhigan tahay, sida ay qabaan dad badan, in markaasi Uu qaado tallaabooyin uu markaasi kaga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Fahad Yaasiin oo kol dhexdaasa waraysi bixiyey waxa uu si aada u weeraray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee waqtigan, Mahad Maxamed Salaad, isaga oo sheegay in xitaa ciidamada qaranka uu uga digayo in ay xogo la wadaagaan ama ay la shaqeeyaan Mahad Salaad. Arrintaasi ayuu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in ciidankaasi ay la shaqeeyaan Mahad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kiisaska dul hoganayo ee ilaa iyo haatan buro fool ku taal ku noqday, siyaasadiisana dhaawacay, waxaa ka mid ah kiiskii sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gabadhan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir eedeeda waxa uu dusha ka saaray, islamarkaana uu sheegay in ay ka dambeeyeen xubno uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Fahad oo waraysi kol hore bixiyey waxa uu sheegay in qaarijinta gabadhaasi ay qeyb lixaad leh ka qaateen Alcadaala oo haatan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda, waa wasaarihii hore ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ama Maxamed Xuseen Rooble aan idhaahdee. Maxamed Xuseen Rooble ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muujinaya waqtigaas in uu caro saa-ida u qabo, waxaana lagu tilmaamay taas mid uu kaga aargoosanayay oo markaasi sumcadiisa uu ku dilayay. Dhanka kale haddii aynu eegnana khiyaaray, madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa abaabul xoogan ayuu wadaa, waxa uuna damaacinayaa in magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshihiisa Muqdisho ayaa waxay ka dhignaan doontaa in markaasi kooxdii talada waddanka looga guuleystay ee Nabad iyo Nolol ay juhdi xoogan ku bixinayso waqtigan in ay la wareegaan ama markaasi ay dib ugu hantiyaan hogaanka dalka ee soo socota marka mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku dhadhow Farmaajo, waxaa la diyaarinayaa guryihii dib ugu soo laaban lahaa ama uu degi lahaa. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya gulufka cusub ee bilowday kooxdii Nabad iyo Nolol. Geesta kalene haddii aynu eegno daawadayaal, waxaa gobolka Gedo ka bilowday dhankooda dhaqdhaqaaqa xoogan. Waxaa halkaa gaaray wasiirka hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag oo labadooduba ah shakhsiyaad ka soo jeeda beeshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Mareexaane. Waxay halkaasi ka sameynayaan dhaqdhaqaaqa xoogan oo la xiriira arrimaha gobolka. Gobolka Gedo ayaa tan iyo markii xukunka uu la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa meel markaasi ahayd furin aan dhammaanin. Waxaa inta badan isku haysta, isku qabqabsanayay maamulka Jubbaland ee majaraha u hayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladdii waqtigaasi jirtay. Haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa in uuna dan iyo heelo gooni ah gelinaynin gobolka Gedo, isaga oo si kale kaga mashquulayo ama isaga indhatirayo. Dhaqdhaqaaqan ayay ku doonayaan beesha Mareexaan in ay awoodeeda isugu geyso gobolka si looga dhigo mid xasiloon oo Jubbaland lagula xifaaltami karayo. Ugu dambeynna beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo dhaqdhaqaaqa xoogan ka waday deegaano dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ayaa lagu waramayaa in ay cagta mariyeen fariisimihii ugu waaweynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen goboladaasi. Ciidamada deegaanka ee beesha Abgaal ayaa weeraray deegaan markaasi howdley ah oo Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanaysay, halkaana waxay ku dileen saraakiil Al-Shabaab ah iyo ciidan aada u fara badan, sida uu warbaahinta kol hore u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa uu jab xoogan kala kulmay gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, halkaasi oo dagaal xoogan lagula galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa juhdi xoogan ku bixinayo sidii Al-Shabaab uu uga saari lahay guud ahaan dalka, isaga oo markaasi fariisimihii u waaweynaa ee Al-Shabaab cagta mariyay sida Aadan Yabaal. Daawade, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar bartaad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka.